War degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo iyo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Intayna guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana laygaa saarto si dad badan uu u gaaro. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa haatan ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan oo saacado ka hor bilowday ayaa warar hordhaca oan halle waxaa markaasi ay sheegayaan in ciidanka Somaliland lagu riixay dagaalka, sida aan ka soo xiganay saraakiil ciidan oo ka tirsan SSC Khaatumo. Dagaalka hadda waxaa markaasi laiskula sisiqayaa gudaha magaalada, maadaama dagaalka uu ka bilaabmay duleedka magaalada Ceerigaabo. Warar ay helayso Durdurka Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen kontaroolada ee koonfur bariga iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ayaa markaasi xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ee markaasi ay ku qabteen dagaalka, kuwaasoo sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo markaasi gacanta ku haya rag maxaabiisa oo calanka markaasi Somaliland gacanta ugu dhegan yahay, kuwaasoo qaarkood ay ka muuqdaan dhaawacyo markaasi halisa. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo, walow markii dambe ciidamada SSC Khaatumo ay magaalada dib uga baxeen, iyagoona markaasi sheegin wax sababa oo ay markaasi magaalada uga baxeen. Waxaa socday waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo la doonayay in lagu xalliyo colaadda ee kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo si labada daraf laisugu soo dhoweeyo, balse taa beddelkeed niskii dambe ee maanta saacado ka hor ayaa waxaa dagaal qaraar uu ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana haatan warar aynu helnay ay sheegayaan in laisla sii galayo gudaha magaalada oo ciidamada Somaliland ee lasoo riixay. Waxaynu isku daynay in aan wax xiriira la sameyno dhanka Somaliland, balse saraakiil aynu la xiriirno waa ay ka gaabsadeen dagaalka, maadaama haatan uu dagaalka soconayo, rasaasta noocyadeeda kala duwanna la isweydaarsanayo, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacna laga soo warinayo aagga uu dagaalka ka socdo. Somaliland iyo SSC Khaatumo ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal noocan ah uu dhex maro. Dhowr jeer oo dagaal uu dhex maray ayaa salka ku haya arrimo deegaan, waxaana haatan wararka aynu ka helayno magaalada Ceerigaabo ay sheegayaan in xaaladda magaalada ay adag tahay, xilli Somaliland ay shalay gacanta ku dhigeen rag maxaabiisa oo ilaa 40 ah, kuwaasoo la sheegay in horeyba ay uga tirsanaayeen Somaliland, balse deegaankooda uu yahay ama ay kasoo jeedaan SSC Khaatumo. Ma cadda sababta raggaasi loo xiray, balse waxaa loo aaneynayaa colaadda kasoo cusboonaatay gudaha ee magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo geysay ciidamo aada u xoogan, waxaana muuqaalo markaasi aanu helnay ay muujinayaan ciidamo markaasi aada u tiro badan oo soo buux dhaafiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli dhaqdhaqaaq ciidan saacadihii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha SSC ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin inay difaacaan dadka deegaanka SSC Khaatumo, deegaan walba oo markaasi SSC Khaatumo ka tirsan in ay difaacaan iyo dadka reer SSC ba, islamarkaana waajib dastuuriya uu ka saaran yahay. Inkastoo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro doorashadiisii ka hor uu shaaciyey in wadahadal uu ku wajahayo arrinta SSC Khaatumo, haddana weli waxaa muuqato in dagaallo gacan ka hadala in ay dhex marayaan labada dhinac, xilli madaxweynaha Somaliland uu xafiiska la wareegay, welina dagaallo culus ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan oo goordhow bilowday haatanna soconayo, wixii warara ee kusoo kordho ee ku saabsan dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaana idiin ballan qaadaynaa in wax walba oo dagaalkaasi kusoo kordha in halkan aad si toosa ugala socon doontaan. Waa Durdurka Wararka. Fadlan subscribe ka taabo, muuqaalkaana like dheh, Si aad u hesho wararkeenna xiga.